Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Guladii maadadii socialka, khaasatan maanta maadada socialka waxaan leenahay laylis, laakiin layliska intaynaan gelin ama aynaan ka shaqaynin, waxoogay waxaan qaadanaynaa in yar oo summary ah, soo koobid yar baan bixinaynaa qeexitaanadeennii casharadeenii hore. Casharadeenii hore waxaan kusoo jirnay how people depend each other, sidee ayay dadku isugu tiirsan yihiin, they depend each other. Casharka horaanteena waxaan kusoo aragnay the people depend each other, dadku waa la isku tiirsan yahay, qofna kama maarmo dadka kale. Haddaad lacag ugu badan haysato iyo haddii aanad waxba haysan, kolley waxay jirta baahi aad uga baahan tahay, waxaad uga baahan tahay dadka kale. Sidaa daraaddeed dadku waa la isku baahan yahay. There is a relation between people, waxaana jira xidhiir ka dhexeeya dadka oo baahiyaha dadku iyaga isdaboolaya, iyaga isdaboolaya. Sidaa daraaddeed waxyaabaha aan soo qaadanay waxaa ka mid ahaa carpenter and his customer, sida ay isugu tiirsan yihiin ama xidhiirka ka dhexeeya carpenter and his customers, ninka nijaarka ah ee alaabta iyo agabada sameeya iyo macaamiishiisa xidhiirka ka dhexeeya muxuu yahay? Alaabta marka uu sameeyo wuxuu u baahan yahay dadkii uu ka iibin lahaa inuu helo, wuxuu u baahan yahay dadkii uu ka iibin lahaa helo. Dadku markay lacagtii haystaan waxay u baahan yihiin alaabtii cid ay ka iibsadaan inay helaan. Saa daraaddeed xidhiir baa ka dhexeeya. Waxaan kaloo soo aragnay xidhiirka ka dhexeeya the patients, bukaanada, and iyo doctors, dhakhtarrada ama dhakhaatiirta. Xidhiirka ka dhexeeya waxaan idhi xidhiirka ka dhexeeya waxa weeye qofka patientiga, bukaankii, wuxuu u baahan yahay dhakhtar daaweeya. Qofkan dhakhtarkiina marka uu qofkii bukaankii daaweeyo wuxuu u baahan yahay lacag iyo salary iyo mushaar cid siiso. Saa daraaddeed labada qof way isku baahan yihiin, waa dad isku baahan. Waxaan kaloo soo aragnay how farmers work together, sida ay u wada shaqeeyaan dadka beeraleyda. Dadka beeraleydii qaabka ay u wada shaqeeyaan baan soo aragnay, iyo in ayaga laftooda ay isku tiirsan yihiin marka beerta la qodayo, marka la goynayo, marka la gurayo, marka la xeraynayo, waxaas oo dhanba qofna keligii beerta ma qodi karo, ma goyn karo, mana xerayn karo, mana tumin karo. Saa daraaddeed wuxuu u baahan yahay dadka kale inay caawiyaan, isaguna uu dadka kale caawiyo, oo how farmers work together idna waan soo aragnay. Number four, waxaan kaloo soo aragnay how nomadic and urban people depend each other, sidee bay iskugu tiirsan yihiin urban people. Waxaan kaloo soo aragnay sida ay iskugu tiirsan yihiin nomadic, dadka reer guraaga ah, and urban people, iyo dadka reer magaalkii, depend each other, midba midka kale ku tiirsan yahay. Oo waxaa la iskaga tiirsan yahay dadka nomadicii waxay hayaan xoolihii, hilibkii, caanihii, subagii ayay hayaan. Dadkan reer magaalkiina, urban people, iyaguna waxay hayaan dharkii, sonkortii, wixii ay u baahnaayeen kuwan, kuwana kuwan waxay u baahnaysaa. Daraaddeed waa la isku baahan yahay. They depend each other, midba midka kale ayay ku tiirsan yahay. Waxaan kaloon soo aragnay casharadeenna public service, adeegyada bulshada waxa ay yihiin, adeega bulshadu waxyaabaha uu yahay, bulshada waxyaabaha loo qabto ee aasaasiga iyo daruuraadka u ah ayaan isagana soo aragnay casharadeenna. Six, waxaan kaloo soo aragnay gebagabadii ama casharadeenna ugu dambeeyey toddobaadkani ahaa Quranic schools, dugsiyada qur-aanka. Dugsiyada qur-aanka, qur-aanka kariimka ayaan soo aragnay, meelaha lagu barto, afku uu ku qoran yahay, cidda barta, waxa uu yahay qur-aanku, dhammaantood waan soo aragnay. Seven, waxaan kaloo soo aragnay primary schools, dugsiyada aasaasiga ah, dugsiyada aasaasiga ah ama marka ay dadku qur-aanka bartaan meelaha ugu horreysa ee la geeyo si ay u bartaan akhriska iyo qoraalka, oo nidhi waa primary schools, waa dugsiyada aasaasiga ah. Waxaan kaloo soo aragnay health care at the last health care, adeega caafimaadka, adeega ama adeegyada caafimaadka ayaan iyagana soo aragnay oo qeybo kala duwan lahaa. Intaas waxa weeyaan summary ama waa soo koobid yar oo ka mid ah casharadii aan soo qaadanay. Iminkana waxaan u gelaynaa qaybta kale ee exercise-ka ama layliska. Layliskan ama exercise-kan waa 10 su-aalood, as you see in your eyes, sidaad indhaha ku aragto. 10-ka su-aalood waa laga soo shaqaynaya, qof kastoo buugaaga kaga shaqaynaysaa, laakiin maalinta haddii isugu soo noqonaa saxaya, okay, soo maaha? Marka qof kastoo try to write on your book, Isku day inaad ku qorto buuggaaga, annaan kuu micneeyo, aan kugu celceliyo, si fiicanna u dhegeyso kana dhugaya waaye. Number one, qaybta koowaad iyo qaybta labaad weeyi. Shanta hore waad ka jawaabaysaa, jawaab baad bixinaysaa, waa give short answer. Shantan dambena waa fill in the blank space, meelaha bannaan baad buuxinaysaa. Waaye, number one, xabadda koowaad waxaa lagu yidhi: Where students go? Where students go, ardaydu xaggee ayay tagaan? To learn, si ay u bartaan, writing and reading, qoraalka iyo akhriska. Qofku marka uu doonayo inuu barto, xaggee buu tagaa? Dukaamada saliidda lagu iibiyo, sooma? Adaa garanaya meeshuu tago, halka uu tago ama lagu barto akhriska iyo qoraalka ayaad sheegaysaa. Number laba, what is the job of doctors? Waa maxay shaqada dhakhtaradu? Doctors, dhakhaatiirta shaqadoodu maxay tahay? Ma inay kuraasta sameeyaanba? Ma inay dadka daaweeyaanba? Ma inay howlo kala qabtaanba? Adaa garanaya, okay? Marka what is the job of doctors? Waa maxay shaqada dhakhtaradu? Number three, define, qeex, public service, adeega bulshada. Marka aan leenahay ama adeegyada bulshada, qeex oo sheeg adeegyada bulshada waxay yihiin. Define, waad qeexaysaa, waxaanad qeexaysaa waxa weeye public service, adeegyada bulshada. Number four, xabadda afraad, what is the job of teachers? Waa maxay shaqada macallimiintu? Teachers waa macallin guriga kuu taagan, soo ma? Waa maxay shaqadiisu? You see your eyes, indhahagaad ku aragtaa. What is the job of teachers? What is the job of teachers? Waa maxay shaqada macallimiintu, maxay tahay? Xabadda u dambaysa qaybta ka jawaabta: How farmers work together, sidee ayay beeralaydu ama dadka beeralaydii ay u wada shaqeeyaan? How farmers work together, sidee bay u wada shaqeeyaan dadka beeralayda ah? Aan ku soo celiyo shantaa mid. Where students go, halkee ayay ardaydu tagaan, to learn, si ay u bartaan, writing and reading, writing and reading, qoraalka iyo akhriska si ay u bartaan, xaggee tagaan markay doonayaan inay bartaan? Number two, what is the job of doctors? Waa maxay shaqada dhakhtarada? Shaqada ay qabtaan dhakhtaradu maxay tahay? Number three, define public service, qeex adeegyada bulshada. Adeegyada bulshada ayaad qeexaysaa. Number four, what is the job of teachers? Waa maxay shaqada macallimiintu? What is the job of teachers? Waa maxay shaqada macallimiintu? Number five, how farmers work together, sidee bay u wada shaqeeyaan beeralaydu markay wada shaqeynayaan? Part two, qaybta labaad, fill in the blank space, meelaha bannaan buuxi. Fill in the blank space, meelaha bannaan ayaad buuxinaysaa, ereyga ku habboon baad ku buuxinaysaa. Number six, five halkaasuu ahay, six, dash, meel bannaan, cures sick people. Cures sick people, wuxuu daaweeyaa dadka buka. Cures waa daaweyn, sick buka, people dad. Cures wuxuu daaweeyaa sick people, dadka buka. Qofka dadka buka daaweeya baad qoraysaa markaa magaciisu wuxuu yahay. Number seven, number seven, dash, meel bannaan, is a place, waa meesha, is a place, waa meel, where we go, halkaasoo aan tagno, where we go, where we get, halkaasoo aan ka helno, where we get, halkaasoo aan ka helno, from medicine, daawada, from medicine, halkaasoo aan daawada ka helno, waa meel aan tagno si aan daawo uga helno. Meeshaa markaad tagto daawo unbaa laga iibsadaa. Meeshaas waad sheegaysaa, idna magaceega ayaad qoraysaa. Number eight, waa casharada ugu dambeynay ku soo jirnay. Our Holy Quran, Qur-aankeena barakaysani, is written, wuxuu ku qoran yahay, dash language, meel bannaan, luuqad. Luuqadda uu ku qoran yahay magaceega ayaad sheegaysaa iyadana. Ma Soomaaliba, ma Xabashiba, ma Faransiisba, ma Carabiba, ma Talyaaniba? Aha, adaa garanaya. Number nine, su-aasha shanaad, sagaalaad, dash, meel bannaan, makes, wuxuu sameeyaa, makes, wuxuu sameeyaa, chairs, kuraasta, desk, miisaska, and blackboards, iyo samuuradaha madow ee berigii hore wax lagu qori jiray.
Qofka sameeya ayaa la yidhaahdaa ee waan soo dhiganay, adaa garanaya. The last and the best, xabadda u dambaysa miyaa? Number 10. Most pupils, inta badan ardaydu, pupils waa arday, waa students unbay isku micno yihiin, horaan soo aragnay. Most pupils, ardayda intooda badan, go to primary schools, waxay tagaan dugsiyada aas-aasiga ah, at the age of, da'da markay yihiin, dash, meel bannaan. Halkaa bannaan baad buuxinaysaa. Waxaad sheegaysaa dugsiyada aasaasiga marka la tegaya, carruurtu tegayaan, da'da lagu tago inta badan ee innaguna weliba aan sheegnay. Most pupils, ardayda intooda badan, go to primary school, waxay ku tagaan dugsiyada aasaasiga ah, at the age of dash, da'da markay yihiin hee meel bannaan. Adiga ayaa soo qoraya. Halkaa 10-ka mid ee layliska ayay noogu joogaysaa. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waa macalin Guuleed oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.